Marka biyahan wax badan ay hawshoodu gobolka ay socdeen ilaa 60kii. Waxaa la isku dayay in wax laga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey in gobolkan Hiiraan oo magac leh oo magaalo weyn oo sharaf leh oo Soomaaliya gobolladeeda ugu horreeya sanad kasta ha naloo kaalmeeya ay yidhahdaan gacantu taagnaato dadba muxuu ahaa waxaas ka dhigtay, muxuu ahaa shaqo ka dhigtay in naloo aqoonsado. Marka Ilaahay haddii uu naga badbaadiyey, Ilaahay baryadiisaa looga gudbaa dhibaatada. Aan Ilaahay barinno, bil Ramadaana lagu jiraa, adkaarta badiya. Geedi ma sahlana. Gurigaaga haddaad ka guurto caawa Ceel Jaalle aad tagto, dhibaatada ku soo gudboonaysa waad ogtihiin. Gurigaagood ka baxdo wax walba inta dhibaato ama qoraxdaas. Marka waxaan is leenahay waxii la qabtay waxaan aaminsannahay in Ilaahay nagu badbaadinaayo, kalsoonin aan ku qabnaa 90% waxyaabaha la sheegaayo. Hadday biyo yimaadaanna dowladahan adduunyada horumarka sheegta ayayba dhibaatadu iyo ku dhacaanood aragteen. Maanta adduunyadoo dhan waad aragto, meediyaha looga wada jiraa dhibaatooyin ay biyuhu geystaan. Biyahaasi marka waxa waa si wada jira in looga hortago, in idinku dadkii culimada hatii inta masaajidkan ku aruursan dadka wacyigelin in loo sameeyo. Waad ogtihiin maalin dhaweyd meelaa la furay oo la jebiyey derbi la dhisnaa, dibaa loo dhisay derbiga, dhaqaale kalaa la geliyey. Inta la jebinaayey waa dad muxuu ahaa waxaa dhici karta in ama la maqlay ama la arkay aan waxba laga qaban. Marka waxaan leenahay hadda keligaan kale oo dhagax jibisoo biyaha marna saari jireen marna ku xaroon jireen, keligii biyihii waa la furay. Meelo waxaa jira geedaho biyaha laga neefiyo, waa la furay. Waa kuwa keligii biyuhu dhinaca u qaaday, hadda waa la xiray asageena. Labadaa dhacdaa dhacday. Marka waxaan leenahay meelaha la sameeyey ama webiga gaararkiisa ha ahaadeene isha lagu wada haayo, dadka wacyigelin ah, sababtoo ah doontii dadku fuulo hoos laga dalooliyo cid walba saamaynaysa noqonaysaa. Haddii marka la wada fiiriyo oo la yidhaahdo war meesha maa wax laga qabto, bal cidda wax ka qabanayso oo looga jiifaa yaa waa la raaciyo shaqadaas iska leh, yaa loo xil saartay, yaa dhaqaale loogu dhiibay, kulligeena waan shaqadaa wada leennahay. Marka waxaa loo baahan yahay dad kalaa nugu dhinac socda. Airportka markaad tagta hadda waxa ka degaaya oon anigu indhayga ku soo arkay baalihii dhulka la gelina biyaha lagu shubanayo, waxa socda alaabo, waxa socda sasanyeeryaal, waxa socda maba imaan biyaha xaggee loo wadaa. Dad beec mushtarayaa soo dhigtay waxaas, laga yaabaa inay dan ka leeyihiin. Qofkii taas lahaa marka wuxuu jecel yahay inaad qorraxda u baxdo, teennada kaa gato, kaa iibsado, meesha aad degayso inuu kaa ijaarto, meesha aad musqul uu kuu qodo, muxuu ahaa dushaada marka shaqo laga dhigo. Si taa looga badbaado, reer Beledweyne waxaan ku wacyigelinaynaa cadow badan oon lahayn, biyuhu waa ka mid. Haddii Ilaahay inuu naga badbaadiyo, adkaarta badiya, Ilaahayna baryadiisa aan badino, taasna aan u wada dhirhado. Waa kelimada hadda meesha laga sheegay inaan idinku dhiirigeliyo taasna. Wixii kaloo hawshii loo gudageli lahaa ama loo gudbi lahaana waxaan leenahay intii soo qalqaalisa khayr Allah dhiso. Intaasaan kusoo koobayaa. Shaqo noo wada taalla waa in aan dadkiina wacyigelinno, isha lagu wada haayo, cid walbana ay shaqadaa isu xilqaanto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.